Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dugsigeeni sare Alhuda, maadadeennii biologyga, fasalada koowaad. Arday, waxaynu kusoo dhex jirnay chapterkeennii shanaad, chapterkeenaas oo ka hadlayey in qaab dhismeedka jidhka bani aadamku uu samaysan yahay iyo shaqooyinka uu qabto. Marka xubnaha kala duwan ee jidhka, qaab dhismeedkooda iyo shaqooyinka ay qabtaan ayuu chapterkeeni ka hadlayey. Cashirkeeni ugu dambeeyey waxaynu soo dhammaystirnay digestion ama dheefshiidka ayaynu soo dhammaystirnay, oo si fiican oo faahfaahsan aynu ka soo hadalnay, inagoo u kala qaybinay saddex cashar. Cashirkeenna maanta ama lesson 5 waxau ka hadlay waxa la excretion, excretion part one, qeybtiisa koowaad oo qeyb kale aynoo hadhay. Excretion waa qashinsaar. Qashinsaar, jidhka in laga saaro waxyaabaha qashinka ah ee aan ugu baahnayn ayaa la yidhaha excretion. Anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Caliya ayaan idla socodsiinayaa casharka. Qeybteenna waa introduction to excretion. Waxaynu bal hordhac ku samayn doonaa ama in yaroo faahfaahina ka bixin doonaa qeybta hore ee casharkeenna excretionka ama qashinsaarku waxa uu yahay iyo waxyaabaha jidhka laga saaraya maxay yihiin. Maxay yihiin waxyaabaha jidhka laga saarayo? Waxaan leenahay excretionku ama qashinsaarku is the process, waa habka, by which kaas the body, jidhku, removes, uu kaga saarayo, its waste products, waxyaabaha qashinka ah ama walxaha qashinka ah. Habka jidhku uu kaga saaro, processka uu jidhku kaga saaro ayaa la yidhaahdaa excretion. Marka waa is the process oo habka, by which kaas the body, jidhku, removes, uu kaga saarayo, its waste products, waxyaabihiisa qashinka. Waxyaabaha qashinkaa waxaa ka mid ah baa lagugu yidhi, oo aanad aduu laga yaaba marnaba inaad maanka gashanin, drugska ama dawooyinka uu qofku isticmaalo waa ka mid, oo dawooyinkaas marka shaqadoodii ay dhammaato ama waxyaabihii jirku uu uga baahnaa oo dhan marka ay laga dhammaysto, waxyaabaha qashinka ee hadhaaga ama marka la burburiyo, breakdown lagu sameeyo dawadaas, jirka waa laga saaraa. Marka ka saaritaanka laga saaray iyadu waxay soo gelaysaa waxyaabaha qashinka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha jirka laga saara carbon dioxide ama carbon laba oxide-ka, waa hawada aynu soo celino, oo marka laga hadlaya hawooyinka atmosferka ku jira ee gibilka hawada ku jira aynu qaadano. Marka aynu qaadano ee jirku intuu uga baahnaa uu ka isticmaalo, waa la soo celiyaa hawooyinka, dib baa loo soo celiyaa. Marka qaadashada iyo soo celinta ayaa hawooyinka ay ku kala badan yihiin, hawooyinku ku kala badan yihiin. Tusaalehaan, hawada ugu badan ee marka laga tago nitrogen, nitrogenyadu jirku intuu qaato intuu soo celiyo ama hawahaanta loo qaatay intuu loo soo celiyo waa isleegta. Marka iyada halkaa inaga dhig. Hawada ugu badan ee jirku uu qaataa waa oxygen. Hawada ugu badan ee jirku soo celiyaana waa carbon dioxide. Marka nitrogen laga tago, waayo nitrogen waxaanu uga reebaynaa iyadoo isma bedelaysa laba jeerba, ha ugu badnaato compositionka airta oo 78% ha ka ahaato, laakiin inta la qaatay inta la soo celiyay iyada waa isku mid. Marka waa is cancel garaynayaan. Laakiin hawada ugu badan ee jirku uu isticmaalay oo u baahan yahay qaata waa oxygen. Ugu badane jirku uu qashin ahaan u saarana waa carbon dioxide. Marka excretionka also, sidoo kale, includes, waxaa ku jira, the removal, in jirka laga saaro, of drugs, dawooyinka, and other foreign substance, iyo walxaha kale, taken into the alimentary canal, ee la qaatay ee maray dheef mareenka. Wax kastoo dheef mareenku marayna waa la soo celinaya. And absorbed, waana la nuugayaa, by the blood, jirka ayaa nuugaya. Marka alimentary canalka marka ay maraan, wixii la nuugo ee jirku isticmaalo ee manfacsado mooyaane, inta kale oo dhan waxaa lagu sameynayaa waa la soo celinayaa, dib baa jirka looga soo saaraya. Exampleska hadda, tusaalayaal, of excretory products, oo walxaha jirka laga saaro, in animals, ee xayawaanada ah, waxaa ka mid ah carbon dioxide baa ka mid ah hawadaas, hormones baa ka mid ah, hormoonadii baa jirka laga saaraya, drugski waynaga soo sheegnay, nitrogenous wasteski ama walxaha nitrogenous waste products, walxaha qashinka ee ka yimi compoundska ay nitrogen ku badan tahay, proteinka loo jeedaa. Proteinka qashin ka soo baxa ayaa loo yaqaanaa nitrogenous waste products, such as, sida ureada oo kale, And ammonia. Marka labadanba waa laba walxood oo khashina oo jirku iska saaro oo ka yimaada beerka. Beerka markay ka yimaada, inta badan nitrogenous waste productsku, walxaha khashinka ee beerka ka yimaada ee weliba dhiigga lasoo raaciyo ayay noqonayaan. Halkan waxaan ku eegi doonaa excretory organs, xubnaha excretionku ka dhaco. Xubnaha excretion ku dhaca waa shan xubnood. Shanta xubnood waxa ugu weyn oo major ah waa kidneys, waa keliya. Number one waa kidneys, waa keliyaha. Number two waa lungs, oo ah sambabada. Number three waa liver, oo ah beerka. Number four waa skin, oo ah maqaarka. Number five-na waa large intestine. Large intestine mid kastaba wax buu saaraa. Keliyuhu waa major organka ama waa xubinta ugu weyn ee qashin saarka jirka sameysa. Inta kale badankood waxaa la waa accessory, accessory baa la idhahdaa, laakiin the main ama major organka uu ka dhaco inta ugu badan excretionka ugu badan waa kidneys. Lungskuna way ka qayb qaataan excretionka, liverka ka qayb qaata, skinka ka qayb qaata, and so on, oo large intestine. Haddaba kidneys, the kidneys remove, waxay jirka ka saaraan urea, ureada iminkaan kasoo sheekeynaynay, and other nitrogenous wastes, iyo walxaha kale ee khashinka, from the blood. Markaas from maaha, waa from the blood, ee ka yimi dhiigga. Marka dhiiggaa lasoo raaciya iyaga. Nitrogenous waste products waxaan nidhi waa walxaha proteinsku marka la burburiyo kasoo baxa, ee ureada ay ka mid tahay ama ammoniada. They also, sidoo kale, expel, waxay jirka ka saaraan excess water, biyaha saayidka bay ka saaraan, salts, cusbooyinka saayidka bay jirka ka saaraan keliyuhu, hormoneska saayidka, and drugs, iyo dawooyinka ayay ka saaraan. Marka intaan wixii aan looga baahnayn expelling bay ku sameeyaan. Lungsku aynu nimaadno, iyaguna waa are excretory organs, waa xubno qashin saar, which get rid of, kuwaasoo jirka ka saara carbon dioxide and water vapor, carbon laba oxide ama hawadaas wasakhda ee carbon laba oxide loo yaqaano iyo water vapor. Marka water vaporku waa biyo. Maxaa qashin looga dhigay? Maxaa loo xisaabiyo inuu yahay waste product? Waxaa loo xisaabinayaa inta badan uumiga qofka, maxaan jeedaa, water vaporka, hawada qofka kasoo baxda mar walba waxaa la socda kulayl. Kulayl baa la socda. Kulaylka la socda biyahan ayaa soo xambaara, biyaha soo xambaara. Marka haddii imika gacantaada saa aad ugu dhigtood ku tiraahdo, waxaa laga yaaba kulayl baa dareemaysa. Kulaylka qoyaan baa la socda. Marka kulayl buu jirka saaraa. Marka excretionka ka dhaca lungsku carbon dioxide-na wuu saaraa, kulaylna wuu saaraa, heat baa water vaporka la socda. Liverka ka mid a. Liverku isaguna waxyaabaha qashin uu soo daaya. Waxyaabaha qashinka uu soo daayo laba hab buu soo daaya. Labada hab uu soo daaya waxa weyn, qaar ka mid a wuxuu raaciyaa dhiigga, oo waa nitrogenous waste productska iyo ureada waxyaabahan ka hadlayno, wuxuu raaciyaa dhiigga. Walxaha qashinka qaar ka mid ana waxuu raaciyaa walaxda ka qayb qaadata digestionka loo yaqaano bile. Bile ku soo raaciyaa. Bileka xameetada laga soo daayaa, intestinekay timaadaa, waxay dheefshidaa waxyaabaha fatska. Marka bilekaasaa lasoo raaciya. Bileka waxyaabaha lasoo raaciya waxa weye, marka hemoglobinta ama RBC ga la burburiyo, waxaa kasoo baxda waxa loo yaqaano bilirubin. Bilirubintaas oo green yellowish ah, yara green dooge ah, dooge yaro huruud yara xigtaa. Marka walaxdaasi bileka lasoo raaciya. Marka maxaan leenahay? Waxyaabaha uu qashin saaro beerku waa with blood and with bile. Qaybna dhiigga la raaciya, qaybna bileka la raaciya. Marka kaa bileka la raaciyo bilirubin baa la dhahdaa. Bilirubintaasi marka intestineka timaado, small intestine changes fara badan baa ku dhaca. Marka dambe waxaa la raaciyaa saxarada. Saxaradaa lasoo raaciyaa, deetana waa ta midabka oo samaysa saxarada. Marka waa sababta qofka marka urine analysiska lagu sameeyo, haddii kaadidiisa bilirubin lagu arko, loo tixgeliyo qofkaas in liver damage qabo, waayo bilirubinta bileka la raaciya, laakiin dhiigga lama raaciyo. Haddii marka ay dhiigga soo raacdo, waxay imanaysaa inay keliya timaado, deedna ay kaadida soo raacdo, deedna sidaas jidhkii lagaga soo saaro. Deedna haddii kaadida lagu arko bilirubin, qofkaas liver damage buu qabaa, laakiin waa inay xagga saxarada martaa. Marka bileka, dabeedna alimentary canalka lasoo maraya, deedna saasay saxaradii kusoo raacaysa. The liver, beerku, produce, waxaa soo saara the yellow green pigment, ee midabeeyaha cagaarka iyo huruudda isugu jira ee la yidhaha bilirubin, which kaasoo the byproduct, waxaa qashinka kasoo baxa, Of the breakdown of hemoglobin, hemoglobinta marka la burburiyo. Bilirubin is excreted, waa la qashaara, with the bile, iyadoo bile kala socota, into small intestine, deedna waxaa la geenayaa mindhicirka yar, and expelled, waxaana lagu saarayaa, with feces, iyadoo la socota saxarada. Bilirubin is responsible, waxay mas-uul ka tahay, for the brown color, midabka brownka, of the feces, brownka ee bunibuniga, of the feces, ee saxaradu ay leedahay. Marka kidneyska waan sheegnay waxyaabaha ay saaraan, lungska waan sheegnay waxyaabaha ay saaraan, liverkuna waxay saaraan wax loo yaqaana bilirubin oo bileka lasoo raaciyo oo ka timaada burburinta la burburinayo hemoglobinta, kadibna feceska ama saxarada ayaa la raaciyaa. Bilirubin waxay mas-uul ka tahay brown colorka ay leeyihiin fecesku. Haddaynu skinka u nimaadno, skinku isagu wuxuu ka qayb qaataa oo jidhka uu ka saaraa waa waxyaaba qashin. Waxyaabaha qashinka waxa weeyaan dhididka. Dhididka markaa salts iyo urea ayaa la socda, waxaanu ka qayb qaataa temperature regulationka jidhka. Marka muhiimadda ugu weyn soo qabto waxa inuu maamulo heerkulka jidhka isagoo walxa jidhka ka saaraya. Marka waxa loo yaqaana sweat glands ayuu leeyahay oo maqaarka ama dubka laga helo, deedna walxahaasa la raacinaya. The skin, maqaarku, is the part of the integumentary system, waa qayb ka mid integumentary systemka. Integumentary systemka waxaa lasku yidhahdaa skinka iyo glandska iyo waxyaabaha ku hareereysan oo nailska iyo ay ka mid yihiin ama cidiyuhu ay ku jiraan ayaa la dhahdaa. But laakiin marka integumentary systemku ku jiraa baynu, but laakiin it also plays, wuxuu ka ciyaaray a role, door buu ka ciyaaray, excretion, qashin saarka, through the production, isagoo soo saaraya, of sweat, soo saaraya dhidid, by sweat glands, dhididkaas ay soo deynayaan qanjidhada dhididka, in the dermis, ee ku jira dubka ku jira. Although inkastoo the main role, roleka ama doorka ugu weyn of sweat production ee loo soo saaraya dhididku, is ay tahay to cool the body, jirka inuu qaboojiyo, and maintain, hayana ama halkiis ku sahay, temperature homeostasis, inuu temperatureka ama heerkulku balance ahaado, aanu isbedbedelin, wax mushkiladaana ku dhicin. Oo inta badan marka qofku uu kululaado uu dhidida. Dhididkaas micnihiisu waxa weeyaan jirku isqaboojinaya. Xilliga aadka u qabowna qofku wax dhidida ma soo saaro. Sababtuna waxa weeyaan jirka waxaa la diidaya in kulayl uu ka baxo, jirku hoosta uu istiiriyo. Waayahay, marka the although, inkastoo the main role, doorka ugu weyn, of sweat production, ee soo saaridda lasoo saarayo dhididku, is ay tahay to cool the body, jirka in la qaboojiyo, and maintain temperature homeostasis, heerkulkan halkiisa lagu hayo. Sweating, dhididku, also, sidoo kale, eliminates, wuxuu jirka ka saaraa, excess water, biyaha saayidka, and salts, iyo cusbooyinka, as well as, sidoo kale wuxuu ka saaray, small amount of urea, xaddi aada u yar oo urea. Marka ureadu nitrogenous waste product bay ahayd. Inteeda ugu badan waxa laga saaraa keliyaha oo urineta ama kaadida ayaa lasoo raacay. Marka urea iyo urea kala duwan. Urea waa waste product ka imanaya beerka, dhiigga lasoo raacinayo, keliyaha lagu saaro, in yaraa ka midana maqaarka laga saaro. Urina waa kaadidii ballaarhnayd oo iyadoo waxyaabo fara badan ka kooban. Organka shanaad waa large intestine. The large intestine, mindhicirka weyni, is an important part of the digestive system. Waxaan kusoo aragnay inuu yahay qayb ka mid a digestive systemka, halka uu ku dhamaada digestive systemku, halka saxarada laga saaro. Marka inagoo taa ka faa'iidaysanna ayaa haddana waxaan ka dhigay inuu yahay organ excretionka qaabilsan, qashin saarka qaabilsan oo jirka qashin ka saara. Oo qashinka uu saari waa maxay? De waa feceskiiba, waa wixii ka yimid digestionka. And the final organ, waxaana weeyaan organka ama xubinta ugu dambeysa, in the gastrointestinal tract, mindhi muxuu hayay dheef mareenka ama marinkaa dheeftu marto xubinka ugu dambeeya weyn. As an organ, isagoo ah xubin, of excretion, qashin saar isagoo ah, its main function, shaqadiisa ugu weyn waxa weeyaan, is to eliminate, inuu jirka ka saaro, solid wastes, walxaha adkaha ee qashinka, that remain, kuwaasoo soo hadha, after the digestion of food, cuntada marka la dheefshiido kadib, walxaha remainka ee soo hadha, which we call, kuwaasoo aynu ugu yeedhno, feces. Marka haddaynu soo khulaaseyno, large intestinekuna waa maxay? As excretion shaqadu qabanaya waa jirka inuu ka saaro feceska. Excretory organska waa kuwan: lungska waa kuwa carbon dioxide, water bay saarayaan, water vapor. Kidneyska waa kuwan salts iyo excess water iyo nitrogenous waste products, drugs, hormones, waxyaaba noocaas saarayeen.
Kan waa rectum oo waa large intestine qeybta ugu dambeysa. Isaguna feces buu saarayay. Liver bile pigmentskii ama bilirubintii buu saarayay. Skinkuna wuxuu saarayay biyo iyo salts iyo xaddi yar oo ka mid ah ureada. Marka waa sweatingka lasoo raacinaya ama dhididka la raacinaya. Halkan waxaan kusoo khulaaseynaya: the table below summarize the excretory organs and waste products. Wuu soo khulaaseynaya. Halkan waa excretory organkii, xaggana waa excretory organkii, xaggana waa excretory products. Tusaalahaan kidneyskii oo kale maxay saaraan? Nitrogenous waste products, water, salts, toxins, hormones, drugs. Lungs oo ah sambabada, iyaguna maxay excretion ku sameeyaan oo jirka ka saaraan? Waxay ka saaraan carbon dioxide iyo water vapor. Liverka oo beerka waan kasoo sheekeynay, isaguna wuxuu ka saaranaya bilirubin oo walaxdaas ka timi hemoglobinta marka la burburiyo. Skin oo ah maqaarka, isaguna wuxuu ka saaraa water, salts and small amount of urea ama urea. Large intestinekuna wuxuu ka saaraa feceska ama waxyaabaha saxarada ah, saxarada midabka bilirubinta u sameysan nidhi. Eegaynaa structure of the kidneys, qaab dhismeedka ay leeyihiin keliyo. Keliya qaab dhismeedkooda waata waa inay laba keliyo yihiin oo bidix iyo midig, qaybta bidix iyo qaybta midig ee dhabarka dambe weliba ah ay yihiin, ee midabkoodu inuu yahay red brown, in muxuu hayey laba vessel ay leeyihiin, midna uu renal artery la yidhaahdo oo uu soo galo, midna la yidhaahdo renal vein oo uu ka baxo. In structure guud ay leedahay oo qeybta ugu sareysa cortex la yidhahdo, qeybta dhexena medulla la yidhaahdo, qeybta gudaha ee kaadida saarta ee kaadidu ku urtana pelvis la yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan arki doonaa. There are, waxaa jira, two kidneys, laba keliyood, which are fairly solid, kuwaasoo muxuu ahaye ah adka dhexdhexaad ah, and oval structures, qaab dhismeedkuna qaabka beedka kale u eg. They are red brown, midabkooda waa casaan bun iyo casaan isku jira, and pea shaped, waxaanay u eg yihiin digirta baasha la yidhahdo. Enclosed in, waxaana ku dahaaran, in a transparent membrane, xuub transparent khafiif ah. Oo haddaa u fiirsataan marka kelidoo kale, keliya xoolaha marka lasoo qaado, sheet yaroo cadoo sare ayaa laga jeexaa oo membrane transparent and attached, waxayna ku xidhayn to the back of the abdominal cavity, xagga dambe ee moqorka ubucda, moqorka ubucda, abdominal cavity-ga ee moqorka saableyda ka hooseeya, halkan caloosha iyo mindhicirada iyo ay ku jiraan kaas abdominal cavity. The kidney has blood vessels, waxay leedahay xidido dhiig. Mid waxaa la renal artery, mid waxaa la renal vein. Renal arterygu which branches off, kan oo kasoo go'a, from the aorta, aortaha ama garhka wadnaha ayuu kasoo go'a, and brings, waxaanu keenaa, oxygenated blood to the kidneys, dhiigga oxygenta leh ayuu keliyaha keenaa. Marka dhiigga soo gelaya oxygenated weeye, ka baxayana waa deoxygenated. Kan waxaa la renal vein. Renal veinku isagu wuxuu qaadaa oxygenated blood, dhiigga bilaa oxygenta, waxaanu ka imanaya kidneyska isagoo imanaya vena cavaha. The renal vein which takes, kaasoo qaada, deoxygenated blood away from the kidneys to the vena cava, isagoo imanaya vena cava. Marka haddaan sawirkan u fiirsano, vena cava waa ka, aortina waa ka. Aortuhu isagu waxaa ka farcama renal arteryga oo keliyaha gala. Vena cavahana waxaa soo gala oo isaga faraciisa ah renal veinka, laakiin renal veinku isagu waxbuu soo celiyaa oo wixiisu keliyaha ma galaane, keliyahay kasoo baxaan, dabeedna vena cavaha la keenaa. Kanna arteryga halkaa ka baxay, renal arterygu, isagu waxbuu qaadaa, kelida geliya. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka renal veinku which takes deoxygenated blood, dhiigga bilaa oxygenta buu soo qaadaa, away from kidneys to the vena cava. Halkana tuumbooyin baa jira loo yaqaana ureters. Tuumbooyinkaas waa laba, waa pair. Bladderka ama kaadahaysta ayay geeyaan muxuu ahaayey kaadidii filtrationka ku dhacay ee keliyaha ka timi. There is a tube, waxaa jira tuumbo, called, loogu yeedho ureter. Marka ureterkaas waa labayna, waa two ureters which runs from each kidney, kuwaasoo kasoo carara, kasoo farcama keliya kasta, to the bladder, oo imanaya kaadahaysta, in the lower part of the abdomen, qaybta hoose abdomenka ama qaybta hoose ee muxuu ahaayey ubucda ama uurku jirta. Bladder baa jira, isaguna waa qaybtaas kaadahaysti wey, kaadida haynaysa. Bladder, this triangle shaped, shapeka yar ee qaabka triangle kale ama saddexagalka kale, hollow organ, oo ah organ muxuu ahaye hollow ah Wax lagu shuban karo is located, wuxuu ku yaalaa, in the lower abdomen, abdomenka xaggiisa hoose ayuu ku yaalaa. Marka intaa laga yimaado, kana waxaa kaadida kasii qaada dhuban kale oo dabadday kaadida u saartaa, kaadida dabadda u saartaa. Marka urethral, this tube, tubekani, tuumbadani, allows, waxay ogolaataa, urine, kaadidu, to pass outside the body, jirka inay dabadda looga saaro. Marka kaadidu processka xaggaas kasoo bilaamaya, ureterskana loo soo dhiibaya, halkana lagu haynaya. Marka halkani storageka waa halka ku sameysan, laakiin storagekeedaas waa mid temporary, mid temporary weeyaan, waa mid yaroo ku meel gaadho, aan ahayn mid muddo badan qaadanaya. Kadibna waxaa jirka ka saaraya waxaa loo yaqaana urethraha. Marka labadaas labadaa ha isku khaldina, ha isku khaldina ureter iyo urethra, ureterkaas iyo urethraha ha isku khaldina. Ureterku kuwa ureters bale waa kuwa ka imanaya keliyaha, urethruna waa ka bladderka ka imanaya. Halkan waxaan ku eegnaa waxa loo yaqaana renal tubules, kelida tuumbooyin ay kelidu ka samaysan tahay ayaan halkan ku eeganaa. Waa tubules, tuumbooyin hooyada ka samaysan tahay. Marka tuumbooyinkaas waa kuwa marka formationka kaadidu uu dhacayo ay kaadidu dhex marayso. Processka loo yaqaano urine formationku tuumbooyinku ka dhex dhaco weeyaan. Marka saddex qaybood ay qaybsan yihiin: mid waxaa la PCT, mid waxaa la LH, mid waxaa la DCT. The renal tubules, tuumbooyinka ay kelidu, renal means waa kidney, are a series of tubes, waa tuumbooyin xidhiidhsan, that begin, kuwaasoo ka bilaama, after the Bowman's capsule. Bowman's capsule-ku waxa jira waxa loo yaqaano nephron. Nephronku waa structure-ka ugu yar ee shaqa ahaan uu ka samaysan tahay kelidu. Marka nephronkaas halka ugu horeysu ka bilaamaya Bowman's capsule and end at the collecting ducts, waxaanu ku dhammaadaa ductiska ama dhuumaha soo ururinaya kaadida. Marka Bowman's capsule-ku waa halka waxa loo yaqaano glomerulusku ama halka filtrationku ka dhacay kaadida shaandhaysaa, dhiigga shaandhaysaan u jiraa ujeedaa, haluu ka bilaabanaya Bowman's capsule. Waa each tubule has several parts. Tube kastaba qeybo gaar uu leeyahay oo waxyaabaha uu saaraa jira oo muxuu ahayey uu qaabilsan yahay. Qaybta koowaad proximal convoluted tube baa la proximal convoluted tube. Sawirkan aan ku fahmaynaa saddex qayboodba wataa. Bowman's capsule-ka ama glomerular capsule-ka waa kaa xiidada dhiig kaasay soo gelayaan. Proximal convoluted tube waa kaa, loop of Henle ama loop of nephron waa kaa, DCT gana waa kaa, distal of convoluted tube, collecting ductiska uu ku dhamaanayana waa kaa. Marka xaguu kasoo bilaamaya? Wuxuu kasoo bilaamaya Bowman's capsule. Xaguu ku dhamaanaya? Collecting ducts. Haddaba proximal convoluted tube-ku waa qaybta sare weeyaan. This section, qaybta, absorbs, waxay soo nuugtaa iyadoo shaqadeedu qabataa waa waterka, biyaha, sodium chloride, cusbada ama sodium saltski, glucose iyo sonkortii, back into the blood, dhiigga dib loogu soo celinaya. Marka waxaa la doonaya waxyaabahan jirka inaan in badan laga saarin oo inta excesska ama sayidka oo dhan dib baa loo soo nuugaa. Loop of Henle, qaybtana inta badan minerals ama electrolytes waxa loo yaqaano ayay. Loop of Henle waa qaybtii saa u laabnayd, qaybtii laabnayd weeyaan ee U shaped ka ahayd. This section further absorbs, kana waxay aada usii nuugtaa maadaama halkan sodiumtii iyo waxyaabaha electrolytes qayb ka mid la nuugayay, potassiumtii way soo nuugaysaa, chloride way soo nuugaysaa iyo sodium. Intana waa salts, potassium, chloride iyo sodium. Marka iyadoo as a ion, sodium ion, chloride ion, potassium ion in the blood, dhiigga dabeedna lagu soo celinaya. Distal convoluted tube waa ka ugu hooseeya ee renal tubuleska intaan laga gaarin collecting ductiska. Qaybtan waxay soo nuugtaa sodiumta. Marka sodium wixii intaan soo dhaafo sodiumta marka halkaa lagu soo nuugo, haddana dib baa qaybta soo dhaafto waxaa lagu nuugaya loop Henle-ga. Marka ugu dambeysa, qaybta ugu dambeysa lagu soo nuugaya waa DCT-ga ama distal convoluted tube. This section absorbs, waxay soo nuugtaa, more sodium, cusbo fara badan, into the blood, dhiigga, and takes in potassium and acids. Sidoo kale waxay ka soo qaadaa oo ka soo reebtaa kaadida potassium ions iyo acid. Marka mid kastaba shaqadu qabta halkan ku qoran. Sawirka wanagii soo aragnay xagga dambe inoogu yaala. Qaybtan waxay sheegaysaa kelidu saddex qaybood ay ka koobanta. Kelidu waa taa structurekeedii. Qaybta ugu sareysa cortex baa la dhahdaa, Qaybta medulla la yidhahdaa, qaybtana waxaa loo yaqaanaa renal pelvis. Qaybtaas waa cortex, waa qaybta ugu sareysa. Medulla waa qaybta parenchymaha dhexe ee weyn ee ugu ballaaran kelida, iyo renal pelvis oo ah halkii kaadidu kusoo ururto, deedna ureterka loo gudbinayo. Marka kelida haddii cross section lagu sameeyo, qaabka imika ay u go-antay, haddii loo jabo, loo jaro xagga length ahaan, dherer ahaan haddii loo jaro, if the kidney is cut down its length, haddii dhererkaa loo jaro, it seen, waxaa la arkay, to have in a dark outer region, qayb sare oo dark ah oo mugdi ah ama madow, koo loogu yeedho cortex, and a lighter, iyo qayb fudud, inner zone, oo muxuu ahaayey, oo gudaha dhacda, koo loogu yeedho medulla la yidhaahdo. Weel halka the ureter joins, uu kaga xidhmo, the kidney, kelida uu kaga xidhmo, oka ureterka oo kale, is a space, laga helaya meel banaan, space ah, koo loogu yeedho the pelvis. Pelvis baa la dhahdaa, waa halka ay kaadidu kusoo ururto. Marka waa qaybta dark regionka ee cortexka loo yaqaano, qaybta lighterka ee werweraysa, iftiimaysa, ee inner zoneka loo yaqaano medullaha, iyo qaybtaas ureterka, qaybta ureterka ku xidhanta ee la dhahdo pelviska. Nephron isagu waa kelida marka smallest cellska ugu yaray ka samaysanta wey. Is the smallest structural and functional unit of the kidney. Waa smallest structural, waa qaybta qaab dhismeed ahaan ugu yar, and functional, shaqo ahaan ugu yar, unit of the kidney. Marka laga hadlayo kelida, shaqo ahaan iyo qaab dhismeed ahaan shayga ugu yar baa la yidhahdaa nephron la yidhahdaa. Sawirkana waa inaga nidhi processka urine formation wey, glomerular filtration baa la yidhahdaa. Markaan functionska kelida ka hadlayna, kolley iyadana wayn si fiican baynu uga hadli doonaa. Muxuu ahaayey, waxaa loo yaqaano glomerulusku waa kaas halka dhiigu soo galo. Saddex shaqaa ka dhaca: waxaa loo yaqaano glomerular filtration, oo ah in la shaandheeyo, tubular reabsorption, oo ah inuu dhaco wixii saayid ah in dib loo soo nuugo oo laga saaro, iyo qaybta loo yaqaano tubular secretion, in wax la geliyo oo wax lagu sii daayo, lagu sii secrete gareeyo, kadibna collecting ductiska, kadibna renal pelviska, dabeedna kadibna jirka laga saaro, excretionku uu ku dhaco, excretion uu ku dhaco. Arday, casharkeena maanta halkaas ku joogayaa. Xiisadan xiisadii xigtay intaas ku imaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.